Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii saacadda. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa si deg deg ah waxa ay amar ugu bixisay in laga guuro guri ay leedahay wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amar deg dega waxaa lagu amray dadka degan in ay ka guuraan guri ay leedahay wasaaradda oo ku yaala qeybo ka mid a degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gurigan ayaa waxaa lagu sheegay in si gaara uu ku yaalo aagga Sebiano, iyadoo guryahaas ay tahay guryo dan guuda oo leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo saartay war-saxaafadeed ku aadan in gurigaas si deg dega looga bixiyo. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: ku socoto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Ku socoto taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Maxamed Xasan Xijaar. Og taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir. Og dhammaan agaasimayaasha waaxyaha ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Og wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Og wasiir dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Og wasiirka wasaaradda batroolka, macdanta iyo shidaalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Ujeedo: ka bixid guri ay leedahay wasaaradda oo ku yaala qeybo ka mid ah degmada Hodan. Aniga oo ka duuleyna awaamirta wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ilaalinta hantida gaarka ay leedahay dowladda, waxaan amar ku siinay in dadka degan xarunta wasaaradda macdanta ee ku taalla agagaarka Sebiano in gurigaas iskaga guuraan. Waxaana warqadan si gaara ugu saxiixan agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba hay-adaha dowladda iyo laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa in gurigaas dabagal ay ku sameeyaan, islamarkaana amarkaas dowladda ka soo baxay loo baahan yahay in la dardargeliyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa birihii dambe waxa ay waday dib u dhis lagu sameynayo xarumaha danta guud ee ku shaqeynayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan dib u dayactir ay ku sameysay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan amar waxa uu ku siiyey wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay, markay u baahan yihiin in go-aan ay qaataan, go-aankana uu yahay mid guud, loo baahan yahay in madaxda qaranka lagala tashto. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa guddi u saaray dhibaatadii soo gaartay dadkii dibadbaxa ka sameynayay magaalada Hargeysa, waxayna eedda dusha ay kaga tuureen xukuumadda iminka talada haysa ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa waxaa lagu eedeeyey xukuumadda oo majaraha u hayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama ay socdaan banaanbaxyada nabadeed ee xukuumadda looga soo horjeedo. Ayaa xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID waxa ay sheegeen in maalintii Khamiista dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa, Boorama, Burco iyo Ceerigaabo qeybo ka mid ah, oo taas oo ahayd in dad dibadbaxyaala loo adeegsaday rasaas noolnool, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac, ayaa arrinkaas guddi u saareen, waxayna eedda dusha kaga tuureen madaxweynaha iminka talada hayaa Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa war-saxaafadoodkooda wuxuu u qornaa sida tan: Xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani oo dareensan habka ay wax u socdaan iyo falalka guracan ay ku kacayaan ciidamada booliiska oo amar qaldan lasoo siiyey, ayaa waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda in aan shacabka loo baahnayn in dareenkooda ay muujiyaan, islamarkaana cadaadis lagu hayo. Waxayna sheegeen in dhibaatooyinkan ay mas-uuliyadeeda qaadanayso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha oo kolkii hore is-horistaag ku sameeyey in ay dhacaan dibadbaxyada. Shir jaraa'id oo hore u qabtay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo hogaamiyaashooda waxa uu ku eedeeyey in ciidamo maleeshiyada ay ka keensadeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ciidankaas oo si gaar u dalbaday Cabdiraxmaan Ciro oo u tartamaya musharax madaxweyne Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji ayaa dhankiisa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland dibadbaxyadii dhibaatadii ka dhacday iyo shacabka dareenkooda cabirayay dhibka loo geystay in looga baahan yahay in ay kasoo jawaabto xukuumadda, islamarkaana mas-uuliyaddaas ay qaadato. Xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa iska soo saaray guddi gaaraya ilaa iyo 9 ruux, kuwaas oo qaarkood ee xildhibaano ay ka yihiin golaha wakiilada ee Somaliland. Guddiyadan ayaa magacyadooda waxaa lagu sheegay: 1, Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah golaha wakiilada, gaar ahaan kasoo baxay xisbiga Wadani; Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada, islamarkaana kasoo baxay xisbiga Wadani; Xildhibaan Maxamed Qadar Daahir Mooge oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada kana soo baxay xisbiga UCID; iyo Xildhibaan Axmed Khaliif Saalax oo asigana kasoo baxay xisbiga UCID. Sidoo kale Mudane Maxamed Aadan Jaamac Galaal, xogyaha warfaafinta ee xisbiga Wadani; Marwo Aamino Cilmi Fariid oo iyadana ka mid ah xisbiga UCID. Sidoo kale guddigan ayaa waxaa ka mid ah Mudane Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kale Xildhibaan Siciid Cabdisamed Axmed oo asigana ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga UCID, iyo sidoo kale garyaqaan Maxamed Saalax Cige oo asigana ka mid ah garyaqaanada Somaliland kana tirsan xisbiga Wadani. Waxayna guddigaas sagaalkaas ruux ee soo baari doonaan dhibaatada loo geystay dadka dibadbaxa ee xisbiyadaas ay ku eedeeyeen in ay ciidamada booliiska oo dhibaatadaas geystay ee xukuumadda amarkaas siisay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay amar ku bixisay in la joojiyo dhismo ka socda dhul u dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana waxay soo saartay war-saxaafadeed ku aadan in la joojiyo dhul ku dhow aagga garoonka oo dhismo ka socdo, iyadoo oo la dardargelinayo shaqada dowladda federaalka Soomaaliya ee si gaara u hayso Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Howlaha baaxadda leh ee dowladda, waxay Wasaaradda Gaadiidka amar ku bixisay in la joojiyo dhulka u dhow garoonka Aadan Cadde ee dhismaha ku hayaan shaqaalo ka mid ah hay-adaha dalka, islamarkaana dhulkaas uu yahay dhul ee dowladda federaalka Soomaaliya ee leedahay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay warqad ay ku joojinayso dhulkaas. Warqadan oo u qorneed sumadeedu MA 12220 oo kasoo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dhul u dhow garoonka Aadan Cadde ee wasaaradda joojisay. Ku socoto maareeyaha maamulka amniga ee garoonka Aadan Cadde, ku socoto maareeyaha hay-adda duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, ku socoto taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee garoonka, ku socoto taliyaha ciidanka nabad sugidda ee garoonka, ku socoto ciidanka ATMIS, og taliska ciidanka nabad sugidda, og taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, og agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, og wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, og wasiir dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedo: joojin dhismaha dhulka danta guud ee aylaboorka Aadan Cadde. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in dhulkan uu yahay dhul dan guuda, islamarkaana loona baahnayn in xilligan la dhiso, waxayna wasaaradda amar ku bixisay in dhismaha dhulkaas la joojiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal ku bixinaysaa inay dib u soo celiso xarumihii ay lahayd wasaaradaha iyo goobihii looga shaqayn jiray garoonka Aadan Cadde, oo halka qaarkood ay degnaayeen shaqaalaha garoonka, iyadoona toddobaadkan lagu guda jiro xil wareejinada wasaaradaha, wasiiradii horena xilka ay banaynayaan. Ayaa go-aanadan waxaa ka soo baxeen wasiirada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xilka la wareegay. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano dhaca gobolka Hiiraan. Dagaalka oo geystay khasaaro kala duwan ayaa waxa uu ku dhex maray deegaanka Xalfooley oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Macawiisleeda iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa ka dambeeyey, sida ay wararka qaar ay sheegayaan, kadib markii maleeshiyaadka Macawiisleeda ay weerar ku qaadeen deegaanka Xalfooley, waxaana dagaalka labada dhinac ka soo gaaray khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Macawiisleeda iyo kooxda Al-Shabaab oo labadaba dagaal dhex maray ayaa waxa ay ku dul dagaalameen dadka deegaanka, islamarkaana khasaare kala duwan dadka shacabka ay soo gaareen, waxaana dadka dhibaatada ay soo gaartay lagu daweynayaa isbitaalada ku yaala qeybo ka mid ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah goobjoogayaasha Macawiisleyda Oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka, islamarkaana khasaaro ay u geysteen, dagaalkana ay weli oo halkaa uu ka socdo, waa sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Xalfooley ee hoostiga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay mid kacsan, islamarkaana labada koox ee dagaalka dhex maray isku hub aruursanayaan, balse markasta la filin karo in dagaalka labada dhinac, maleeshiyaadka Macawiisleyda iyo kooxda Al-Shabaab, uu sii xoogeysto. Maamulka gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaan weli ka hadlin dagaalka halkaas ka socda. Waa hagaag daawadayaal, warkeena saacadda ayaa weli daawanaysaan. Markan Kenya, doorashada ka socda dalka Kenya ayaan weli lagu kala bixin, iyadoona walaac laga muujinayo natiijo la-aanta ee weli aan guddiga doorashada aysan ku dhawaaqin. Tartan adag oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Raila Odinga ayaa weli waxa uu ka socdaa dalka Kenya, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo doorashada iskaga haray. U tartamayaasha xilka madaxweynaha dalka Kenya ayaa weli codbixiyaashooda aanan ku kalsoonin, islamarkaana iyadoona guddiga daleeceen usoo jeediyey, maadaama guddiga uu walaac ka muujiyey amnigooda, islamarkaana aynan natiijada weli ku dhawaaqin. Balse ilaa iyo hadda ma cadda cidda madaxweynaha ku guuleysatay, balse labada qof ee ugu sarreysay ayaa waxay kala haayeen Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaas William Ruto. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku horeeya tartanka madaxtinimada ee dalkaas, sida ay muujinayso natiijada rasmiga ah ee codadka ilaa iyo hadda la tiriyey. Waxa uuna madaxweyne ku-xigeenka dalkaas William Ruto uu ku jiraa kaalinta labaad. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa waxa uu u arkaa in madaxweynenimada dalkaas uu ku guuleystay, iyadoona dadka siyaasiyiinta iyo shacabka reer Kenya qaarkood ee u saadaaliyeen in uu doorashada kusoo bixi karo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Raila Odinga ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in tirinta codadka inta la tiriyey oo asiga ku horeeyo, sidaas darteedna laga yaabo in uu noqdo madaxweynaha dalka Kenya. Soomaalida ganacsatada ee ku nool dalka Kenya ayaa waxay Raila Odinga ay ka tirsanaysaa qaladaad uu horey ugu galay dowladda federaalka Soomaaliya, asigoona dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay in aysan dowladnimo u qalmin. Sidoo kale xisbiga mucaaradka uu hogaamiyey Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in hadduu kol oo madaxweyne ka noqdo dalka Kenya oo Somaliland u aqoonsan doono dowlad madax bannaan. Iyadoo la tiriyey waxaa codadka qaar 26% deegaanada qaar ee kasoo dhammaadeen, Odinga ayaa heystaa 54% codadka la tiriyey, waxaana ka hooseeya madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, asigana heystaa 45%, sida ay tilmaamayso natiijada Sabtida ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah guddiga doorashada Kenya oo si hordhac ahaan natiijada qaar u sheegay. Guddiga doorashada Kenya ayaa waxa ay deegaano ka mid a Kenya iskaga soo carareen, iyagoona naftooda u baqay, waxayna sheegeen in laga yaabo in halkaa lagu soo weeraro. Balse wixii warar oo kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, iyadoona weli codadka tirinta ee ka socdo doorashada dalka Kenya. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii warkeena ayaan ku dhownahay. Markana warka dibadda, in ka badan shan qof ayaa ku dhaawacmay weerar ee dable ay ku qaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan magaalada Qudus. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhaawacmay weerar ay dable hubeysan ay u geysteen deegaano kala duwan oo magaalada Qudus ka tirsan, sida laga soo xigtay saraakiisha Israa'iil. Dableedan rasaasta ku furtay goob ay dadka iskugu imaadaan oo baabuurta la dhigto ayaa waxa ay dhibaatadan ay u geysteen dad shacab ah oo halkaas ka agdhow. Booliska Israa'iil ayaa ku raad jooga raggii hubeysnaa ee dhibaatadaas geystay. Afyeen u hadlay booliska Israa'iil ayaa sheegay in dhibaatadan ay tahay mid soo laalaabatay, islamarkaana weerarkan uu yahay mid argagixiso. Waaxda adeega gurmadka ee degdega ayaa waxa ay dadka dhaawacyada soo gaartay ula carartay isbitaalka weyn ee ku yaala magaalooyinka Qudus. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada dableeda ee weerarka soo qaaday, balse waxaa lagu sheegay in ay qiyaastii 10 qof ay kor u dhaafayeen. Muuqaal laga soo duubay ayaa baraha bulshada qaarkood lagu arkay, islamarkaana kooxdan dableyda oo dhibaato ka geysanaysa magaalada Qudus. Weerarka ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaad kadib markii Israa'il ay qaaday weerar bartilmaameed ahaa, islamarkaana ay ku dhibaateysay dad muslimiin ah oo u dhashay dalka Falastiin. Gaza ayaa waxaa weerarkaas loogu dilay 44 qof. Inta badan Israa'iil ayaa waxa ay dhibaato ka geysataa dhulka barakeysan ee Qudus. Waa hagaag daawadayaal, warkii saacadda aad kala socoteen telefishinka Rice TV waa naga intaa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaan u mahad celinaya asxaabta igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba.
Warkaan warkiisa xigintaa ku kulmeyno, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.